Hi, waa idin salaamna walaalayaal. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV oo idin wada jidka jannada. Waa anigoo ah Shaaniya Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Shiina, soo dhawaa.
Mahadsanid Shaaniya, aad iyo aad. Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalahana daawanayana aad baan idin salaamaya kulligeenaba. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan oo share garaysaan YouTube-yadeena Jidka Jannada iyo website-kana Somali Christian TV. Rabbiga ha idin barakeeyo. Waqtigan la joogana waxaan idin haynaa mowduuc aad u wanaagsan oo ku saabsan qabriga qofna guri uma aha. Marka waxaan Ilaah inoogu baryaa inaan dhex qalbiyadeena u nuuriyo saan u ogaano waxay tahay doonistiisa. Aamiin. Ilaah baan ka baryaynaa inuu na fahamsiiyo waxyaabaha halkan aan ku sheegi doono, si aysan dad badan dhibaato ugu keenin, dad badanna maaragtay aysan maaragtay xabsi ku qabsanin. Marka waxaan niri qabriga qofna guri uma aha. Marka aan leenahay waxa waaye dad baa aad uga baqa, Shaaniya, qabriga. Waxay ka cabsadaan markay dhintaan kadib xaggee la geyn doonaa.
Xaggee la geyn?
Intay dunida joogaan ma aha cabsidan taala, laakiin waa markay dhintaan hadhow xaggee la gelin doonaa, qabrigase muxuu yahay? Annaga halkan waxaan ku leenahay marka qabriga qofna guri uma aha. Waayo Shaaniya, waxaa maqlay dad badan oo dhahayo qabriga Ilaah ku waasiciyo, qabriga Ilaah ku iftiimiyo, si ayagoo degan oo si dhex deganaan doona qabriga oo kale. Laakiin ma ogay jirkan bini'aadamka anaga aan wadano inuu ciidda ka imaado oo ciiddana ku laabanayo. Marka waxaan rabnaa inaan idinla dhex marno oo idin faahfaahino kitaabka quduuska oo hadalka Ilaah sida uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ka leeyahay qabriga waxa uu yahay, iyo dadka ka baqaya cadaabta qabriga iyo inay guri u malaynayaan waxyaabaha kitaabkeena uu ka leeyahay, iyo maaragtay xoogga ay masiixiyiinta ay haystaan ee ku saabsan cabsi la'aanta iyo maaragtay qabrigan inuusan awood ku lahayn iyo waxyaabo kaleeto oo maaragtay kusii dhex jira. Haddii aad doonaysa inaad wax ka ogaatid, hasii tegin, joog, na dhegeyso. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaa oo kaa bixin doona cabsida kugu jirta marka aad maqasho qabri. Marka Rabbigaa mahadle. Waxaan ka bilaabaynaa inaan idinkaga bilaawno bilowgii hore, Ilaah markuu abuuraya bini'aadanka, habka u abuuray iyo kuwa anaga aan nahay marka hore, saa u ogaatid marka jirkaaga uu maaragtay waqtigiisa dunida ka dhammaado meeshuu aadayo. Marka Shaaniyo, haddaan u akhriso bilowgii 22 ilaa 2 aayadda toddobaad.
2 ilaa 7.
Ma wax ku dar lahayd?
Ya, waxaa ku qoran: Rabbiga Ilaaha ahuna nin buu ka sameeyey ciidda dhulka, duleelka sankiisana wuxuu kuga afuufay neeftii nolosha, ninkiina wuxuu noqday naf Nool.
naf nool.
Waxaa naloo sheegayaa, nala barayaa meeshaan meesha aan ka imaanay. Wax kasta oo adduunkan yaal waxaa ku qoran waxaa lagu sameeyey made in, meeshaasaa lagu sameeyey, waxaa soo saaray waxaas waxaas, meeshaas meesha ayuu ka yimid. Ya, baabuur kasta marka lasoo saaro waa lagu qoraa Birihii iyo shirkadii iyo wixii oo dhan, si hadhow wax dhibaato ka dhacdo meesha wax looga doonan lahaa waa la yaqaanaa.
Shirkaddii soo saartay.
Annaga meeshaan ka nimid marka in sida naloo sameeyey waa inaan ogaanaa koob marka ugu horeysaba intaana qabriga la tegin. Qabriga waxaa ka horreeyey abuuridii ka horreysay, adduunkan inaad timidaa ka horreysay.
Marka maxaana laga abuuray?
Kabacdi ayaa nala maxay ahayd qabrigii aa sheegaysa laga hadli doonaa. Annaga dhanba waxaa nagala sameeyaa la ciid.
Ka waran.
Ciiddaas markii nagala sameeyeen, sanka Ilaah wuxuu uga neefsaday naf.
Neef. Naf nool oo noqday.
Naf ayuu ku afuufay Aadam. Marka annaga dhan maadaama ciid nagala sameeyey, waxaan ka nimid waa ciid. Qof kasta ama xayawaanka xitaa markay dhintaan buday noqdaan. Dadka markay dhintaan sidoo kale buday noqonayaan.
Geedaha xataa markay imaadaan ayaga buday noqonayaan.
Wax walba waxay u noqon dastaa ka imaateen, dastaa u noqonaysaan, kitaabka saasaa ku qoran.
Ciidda ka imaateen, ciidda u noqonaysaan.
Marka ha
Ya Shaani, waa sidaas runtaa waaye, aan kaa qaatay, raalliga noqo. Ilaah markuu dadka sameeyey wuxuu rabaa dadku inay ogaadaan sida hadda Shaani ay sheegtaba meeshay ka imaadeen.
yihiin. Meeshay ka imaadeen.
Marka ciidda ayaana laga soo qaaday, markaas kadib waxaana lagu afuufay neef, neefta nolosha. Hadda annaga waa noolnahay, waa neefsanaa.
Waa neefsanaa.
Inta neefta ay nagu jirto oo neefsanayna, wadnaha dhaqaaqayo, waxaanu nahay bini aadan nool. Laakiin nolosha maxay dhammaanaysaana? Waxay dhammaanaysaa marka wadnaha uu istaago oo neeftiina ay joogsato. Qofkii wuu dhammaaday, dunidan wuu ka dhammaaday, wuxuu ka imaaday marka ciiddii. Xaggee lagu celinaa marka? Waa la leeyahay waa la aasaya.
Ciiddii uu noqon.
Ciiddii baa dib loogu celinaya, waa la aasaya. Qaar baa Shaaniya ciidda ama la aasin, jirka la aasin, laakiin waa la gubaa, dambas buu noqdaa islaftigiisa, haddana waa lagu daraa, ciiddu baa lagu daraa. Waa waxa waaye meeshii uu ka imaado dib ugu noqonaya.
Kuwa bahalka qaatay maxaa dhici doona? Kuwa libaax cunay iyagana qabrigooda aawa? Iyagana iftiinka libaax calooshiis maana loo dhexgelina, feenus loo dhexgelina laleeyahay, u weyne iftiinka oga dhig ya.
Maya.
Ma la dhahayo calooshii ku dhex jiraa.
Ha, laakiin ogow Shaaniya, kii libaaxa uu cunay, libaaxii isna markuu dhinto ciiddii oo ka imaaday, ciiddii dib ugu noqdaa isagana.
libaax isagana ciiddii ku noqda, ciiddii u noqona. Ha, marka waxa dhanba waxaa waaye inaad fahantaan meeshaan ka imaanay iyo sababta iyo waxa dhan aan xaggan u joogno.
In la fahmo waaye.
Abuurka Ilaahay aan ku imaanay, ciiduu naga sameeyey, naf buuna geliyey. Marka ciiddaasina markay waqtigeeda dhammaato waxay noqonaysa, waxaa naloo sheegay inay ciidda aadayso ya.
Shaaniya, annaga hadda Ilaah dunidan uuna keenay.
Dunidan waxaan ku imaanay waxa waaye dembi Aadam uu galay Ayaan dunidan ku imaanay.
Uu galay.
Marka dunidan markuu imaaday, markaan imaanay oo Aadamna marka maaragtay iyo farcankiisa dunida ku farcmeen, waa reasonka Aadam dembiga uu galay aawadeed. Markuu dembiga uu galay Aadam ayaa waxaa bilowday, maxaa la yidhahdaa, dilka, waxaa imaaday cudurka, waxaa imaaday dhimashada, dembiga, waxaas dhan markaas imaaday.
Dhibaatadan. Dhimashada xitaa ma jirin marka hore.
Laakiin ka hor Ilaah qorshihiisa wuxuu ahaa in dadka ay noolaadaan, nololna ay ku noolaadaan.
Noolaadaan weligood,
Laakiin sharcigii loo dejiyey Aadam, Aadam baa diiday. Marka markuu dambaabay ayaa waxay noqotay in Aadam uu kasoo fogaaday Ilaah xaggiisa. Kadibna waxaa dunida imaaday cudurkii imaaday, waxaa imaaday dagaaladii imaaday, dhibaato kala imaatay, rabshooyina imaaday, kadibna dhimasho.
Dhimasho imaatay.
Marka waxaa sababay waxay tahay annaga sabanay, annagaa keensanay. Marka waxaan u akhrinayaa Bilowgii cutubkiisa labaad aayadaha 17 waxay leedahay: laakiin Ilaah wuxuu leeyahay Aadam waxaa lagu yidhi, geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ku cuntaa hubaal waad dhiman doontaa. Dhimashadana waxay noqotay Ilaah iyo Aadam inay kala fogaadeen. Aadam wuu kasoo tegay Ilaah xaggiisa, waa kala dhinteen, dunidoona imaaday, dunidana farcankiisii ay ku farcmeen.
Kala dhintaan.
Marka dhibka dhan wuxuu ka imaaday meeshaas.
Waa markaas Dhibaatada ha markaas waa markii Ilaahay uu noo sheega, wuxuu leeyahay maalinta waxaa ka cuntay hubaal waad dhiman doontaa, inta ka horeysa waa dhimanaysaana lama oranin. Meel kitaabka Ilaahay qorshihiisa ugu horreeyay maysa ahayn inaan dhimano, laakiin wuxuu yidhi geedka sidaa cuntaan, sharciga haddaad ku xadgudubtaan waa dhimanaysaan, waa la kala dhimana, waa Ilaahay iyo annaga kala dhimanay, jir ahaana waa u dhimanaysaan waay. Laakiin qorshihii ka horreeyay wuxuu ahaa inaan weligeen joogno oo jannadaba haddii la tago lama dhiman doono, mogtahay? Marka saa Ilaahay rabay, laakiin wuxuu yidhi haddaa waxaad samaysaan oo qaladkaa gashaan waan kala dhimanaynaa, waana dhimanaysaan, waa dhimanaysaan weeyaan. Marka
Shani, dhimashadana waa sida hadda bini aadamka oo kale, marka wiil iyo aabihiis isku xanaaqan oo kale.
Ya, wiilka aabihiisa dad badan waxaa kasaa laleeyahay waa la deeriyey.
Ha, waa iga dhimatay, iga tag
Waa la deeriyey, wuu iga dhintay, ya, ama qolo kale aroosay oo la rabin, ama waxbuu xunuu sameeyey, ama maxay tihi haddii la rabo hala dhaho diintii ka baxay, diin kaluu qaatay, waxay rabaa hadhaan waa la fogeeyey, wuu naga dhintay aa lagu leeyahay.
waa la fogeeyey. Waa la fogeeyey, waa naga dhintay leeyihiin. Laakiin qofkii wuu nool yahay weli, ogaa.
Qofkii runtii ma dhimanin, qofkii wuu nool yahay, waxay waaye, laakiin xiriirkiinii ayaa kala dhintay aa laga wadaa. Xitaa waa aragtay dad dhahay waxaas hadaa igu samaysa waa kala dhimanaynaa ani adiga. Haddaa i qiyaamaysa waa kala dhimanaynaa.
Maaha dhimashadii literalka ahayd ma aha, laakiin dhimashada kala fogaanta waa.
Ha, ma aha dhimashada rasmina ah hore nafta kaa dhacayso, laakiin xiriirka ayaa kala dhimana Ilaahay. Laakiin tan wuxuu noo sheegaya inaan dhiman doonana wuu noo sheegay. Maxay tahay haddii aan warkiisa ku xadgudubno inaan asiga annagana kala dhimanayno wuu noo sheegay.
Dhimanayno, kala fogaano.
Ha.
Marka aayaddan hadda noo akhrinayo, Shaaniya, waxay ku saabsan tahay meeshaan ka imaanay inaan dib ugu noqonayno. Reasonkana uu noqday maaragtay dembigii anaga aan galnay, Aadam uu galay, sababtaas aawadeed. Bilowgii cutubka saddexaad aayad 19aad waxay leedahay: wejigaagoo dhididsan baad wax cuni doontaa ilaa aad dhulka ku noqotid, maxaa yeelay dhulkaa lagaa qaaday, waayo ciid baad tahay, ciid baadna ku noqon doontaan.
Dhididsan. Dhulkaa lagaa Waa run. Meeshaan ka imaanay marka meeshaasana loo sheegaa yaan lagaa dhaadhicin. Waxaa kasoo askunmateen maxay ahayd, haddii lagu dhaho daanyeer ama libaax ama bacteria, waxaas annaga ma aaminsanin. Kitaabka quduuska aaminsanahay.
Ilaah ciid buu Aadam ka sameeyey.
Ilaah wuxuu yidhi ciid baa idinka sameeyey, Ciidaana ku noqonaysaan.
Ciidaan dib u noqonaysaa.
Ciid baa ka imaatay, ciid baana ku noqonaysaan. Waa automatically waaye, saas waaye.
Marka Shaaniya, maxaa keenaya welwelka dadka ay welwelayaan, qaar ay dhahayaan waxaan ka cabsanayaa markaan dhinto meesha lii geyn lahaa?
Qabriga, because of waxaa waaye iyagoo yaryar Iyagoo yaryar ayaa waxaa laga dhaadhiciyay, maskaxda laga qunfulay.
waxaa laga dhaadhiciyey.
Ilaahay wuu ku cadaabaya, qabriguu kugu sugaaya, af carabigu ku weydiinaya, haddaa ku jawaabi weyse bursa madax lagaa dhufana, malaa'igaa kuu joogo.
Cadaabul qabrigaa jira.
Qabrigu Cadaabka qabrigu kaaga bilaabma.
Masas waaweyn lagu soo daynaa, kugu cunaya.
Cabsidaas waxaa nagula soo waday sheekadaas Ilaa yaraanteeni maskaxdaa laga dhaqay dadka.
Yaraanteeni.
Ilaa hadda waxaan aragnaa baraha bulshada dadku jiray oo magac leh oo caan ah oo fanaaniin ah oo dhahaya haddaan dhimanayaa nala duugin, bliis waa idin baryanaa. Gabar fanaanad ah waxaan ugu yeeranaa gabadha fanaanada, haddaad na maqlaysid, waa istaqaanay, anaga ma rabo inaan magaca meeshan ka sheego. Walaalay, waxaan ku leenahay Ilaah ku jecel oo qabriga kaa xoreynayo oo cadaabna aan kugu cadaabaynin qabri oo maaragta kugu sugaynin meeshaas kugu gaadaynin ayaan ku haynaa.
Ilaah ku jecel.
Waana Ilaaha xaqa lagu caabudo ah.
Aamiin.
Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waana Ciise Masiix.
Aamiin. Waa Ilaaha ku dhahayo
Ereygiisa quduuska haddaa aqbasho qabrigaas iyo waxaasna waa kasoo tegaysaa.
Waa Ilaaha ku dhahayo waxaan kaa abuuray muuqaalkayga.
Ha baqin. Muuqaalkayga, haa.
Waxaana ku jeclahay ka waran indhahayga sidaan macnaha Ya, Ilaah ku dhaarsan maaha.
Ma kuu dhaarsana.
Waa Ilaah ku jecel, Ilahaas ku jecelna qabriga ma kugu sugaayo.
Ilaah kuu dhaarsan maaha.
Qabrigana hoygaaga ma aha. Qabrigana meel qof uu seexanayo ama loo iftiiminayo ama loo waasicinayo ma aha. Qabrigana waxa waaye waa meeshii adiga jirkaagii ciidda ka imaada lagu asturi lahaa. Ciidan ay aaday ciiduna ka noqday, laakiin naftaadii waqtigeedii dunida wuu ka dhammaaday. Ruuxadaada ayaa Ilaah Wuxuu gelinayaa ruuxadda nolosha. Kadib markaa aaminto Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga, waxaad dib u helaysaa ruuxad. Aayadahaasna waa akhrisan doonaa haddii Rabbiga idmee.
Nolol cusubaa helaysaa. Marka laakiin maskaxda dadka idinka dhaqaaya iyo dadkan dhahaya hadda Ilaahayaan ka imaanay dhahayo ama Ilaahan dadka kuwaaninayna dhahayo oo dadka maskaxda ka dhaqaaya cabsiinayo oo dhahaya qabrigaa laidinku sugaayo, waxaana dhacaya, walaalayaal, beenta ka joojiya dadka.
Cusub helaysaa,
Ha u sheegin waxa qalbiga ha ka xumeynina bini'aadanka.
Aad iyo aad.
Ilaahay qabri intuu dhex fariisto buris kulama fadhiyo, kulama sugaayo. Ilaah waa naxariis iyo jacayl. Ilaahayna ummadiisa ha isku dirina. Ilaahay ummadiisa ha isku dirina, walaalayaal. Intaasaa idin leeyahay.
Waxaan annaga idiin sheegaynaa, idinka dhaadhicinaynaana oo idiin soo gudbinaynaa oon rabnaa inaad fahamtaan. Annaga waxaan nahay dad rumaystayaal ah, rumaysan ereyga Ilaah, Ciise Masiix, Injiilka ayaan aaminsanahay oo ah akhbaarta wanaagsan. Annaga marka cabsi naguma jirto.
Naguma jirto.
Saa hadda idiin sheegayno, qabriga cabsi nagama hayso, dhimashadana cabsi naguma hayso, waayo waxyaabaha naga xoreeyey oo na siiyey dhiiranaanta iyo jaceylka Ilaah ayaa idinla qaybsanaynaa, si idinkana aa ugu soo gudubtaan cabsida iyo welwelka aa ka qabtaan qabriga, dhimashada iyo cadaabtaba. Waayo rumaysad ay waxaan ku imaadaan kii Ilaah rumaystaa oo hadalka Ilaah ku rumaystaa, Ciise Masiix ka rumaystaa, waxa uu leeyahay ma dhiman doono ama ma dhumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka Yooxana cutubkiisa 11aad aayadaha 25 ilaa 50 26 waxay leeyihiin, Ciise ayaa ku yiri, "Anigu waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha. Kii i rumaystaa inkastoo uu dhinto wuu noolaan doonaa. Kii kasta oo nool oo i rumaystaa weligii ma dhiman doona. Waxaan ma rumaysan tahay?" Ha, annaga waa rumaysanay.
Anaga nala weydiinaya, ha.
Shaani waa rumaysanay.
Ani waa rumaysan, ha, waa Rumaysanay.
Maxaan rumaysanay? Waxaan rumaysanay in Ciise Masiix uu yahay sarakicidda iyo nolosha.
Waan helnay. Sarakicidda, ha.
Waayo waa hadalkii Ilaah oo jir noqdona dhex imaaday oo la yidhi kii walba isaga rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Waa run. Ma lumi doono. Nolosha weligeed.
Marka ha, ka waran hadduu isaga yahay sarakicidda iyo nolosha haddaa rumaysatay?
Adigana waa sare kacaysaa.
Saas xaqiiqa.
Adigana qabri kuma nolosha weligeed ah.
Maxaa u sara kacaysaa? Waxaa u sara kacaysaa nolosha, u sara kacaysaa daa'imka ah.
Marka waxaan idinkugu yeerayn waxaa waye nolosha weligeed. Cabsida iyo cadaab qabriga waa laga guulaystay. Waxaan helnay nolosha weligeed. Ciise Masiix wuxuu yidhi isaga ah nolosha, sarakicidda isaga ah. Yaa ku kastoo rumaysta isagana waxaa la yidhi weligii maxay tahay ma dhiman doono. Waxaan ma rumaysantihiin aa la yidhi, ma dhiman doono. Nacam, waxaa laga wadaa xagga ruuxiyan Ha, xagga ruuxiyan uma dhimanaysaan.
Inkastoo jirka aan ka dhex baxno.
Xagga jirka waa laga yaabaa bini aadan ana adduunkan qof kastoo jooga wuu imaan wuuna dhimanaya, ciiddu ka imaad, ciiddu u noqona.
Wuu dhimanaya, ciiddu ku imaad, ciiddu ku laabanaya. Ruuxadda.
Laakiin annaga ruuxadeena weligeed way noolaanaysaa.
Amiin.
Ruuxdeena ma dhimanayso. Ruuxdeena jannaday tegaysaa. Ruuxdeena janaa loogu bishaareeyey. Qof kastoo masiixi ah, Ilaahay wuxuu leeyahay oo aqbalo hadiyadda Ilaahay ma dhiman doono, laakiin wuxuu helayaa nolosha weligeed.
Amiin.
Waan saro kicinaa uu leeyahay, isla markiina jannadan geynaa uu leeyahay. Marka maxay ahayd, annaga waa ka guuleysanay in noogula yeero, nala dhaho qabrigaa dhex degan tihiin, qabrigaa laidinku cadaabaya, qabrigaa lagugu sugaya, qabrigaa u baahantahay in lagu waasiciyo guri inuu ku yahay camal sariir iyo aa u baahantahay iyo kursi cunto aa u baahantahay oo kale ma aha. Ilaahayga runta ah ee xaqa lagu caabuday, Ilaahayga Ibraahim, Isxaaq, Yacquub ah, Ilaahayga ereygiisa noo soo diray Ciise Masiix uu noo sheegay. Ciise Masiix wuxuu yidhi, "Aniga ah sarakicidda, qof kastoo aniga i rumaystana wuu sara kacaa, xitaa haddaa dhimatid."
Wuu sara kacaya. Amiin.
Waa ballanqaad aad sara kicaysid. Waxaas ma rumaysan tihiin? Rumaysta, idinkan hal idin sara kiciyo waaye. Taas waa wax meesha jira.
Yaa arrin aad u wanaagsan. Ilaaheen waa Ilaahaas noo cadaynayo noona sheegayo in kii walba oo rumaystaa, Ciise Masiix wuxuu leeyahay, kii aniga i rumaystaa inkastoo uu dhinto, waa ognaa, waa dhimanaynaa, Wuu noolaan doonaa.
Wuu noolaan doonaa.
Micnaha nolosha anaga aan helayno waxa waa dib u dhalashada cusub.
Dib u dhalasho.
Jirkeennii markuu ciidda dib ugu laabto, ruuxaddeenni isla markiiba waxay helaysaa nolol. Waayo shaani waxaan rumaysanay Ilaaha Aabbaha ah, Ilaaha Wiilka ah, Ilaaha Ruuxa Quduuska ah.
Waa run.
Qof walba oo rumaysta ereyga Ilaah wuxuu xaq u yeeshay inuu noqdo caruurta Ilaah. Caruurta Ilaahna waxay hadiyad ahaan u helaan ruuxadda quduuska ah. Wala fiirsa shaani, ruuxadda quduuska ah waa quduus, Ilaah baa iskale.
Hallelujah.
Waxyaabaha Ilaah leeyahayna ma dhintaan, way jirayaan. Marka qof walba oo rumaysta Ciise Masiix wuxuu leeyahay hadiyadda Ruuxa Quduuska ah.
Waa run.
Aayadda hadda noo akhrishaaniya, Yooxana 3:3, oo McDonald's lagula hadlaayo oo laleeyahay waa inaad dib u dhalataa. Dib u dhalashada aayaddan markaan akhrinaa ogaan doontaan ruuxaddana faa'iidada ay leedahay iyo meesha ay ka imaatay.
Ciise Masiix wuxuu leeyahay kitaabka Injiilka waxaa ku qoran, Yoxana 3:3 waxaa ku qoran, Ciise ayaa ugu jawaabay oo ku yiri, "Runtii runtii," wuxuu la hadlaya Nicodemus, wuxuu leeyahay, "Runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kala dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo." Waxaa waaye nin ah Jewish oo masiixi ahayn ayaa u imaaday Ciise Masiix. Wuxuu leeyahay, "Boqortooyadaan rabaa inaan galo, see ku geli kara?" Haddaadan mar kale dhalanin, dhalasho labaad aadan dhalanin, boqortooyada Ilaah ma gelaysid, ma arkay sidaa laga wadaa. Nolosha weligeeda haddaa rabtid, wuxuu leeyahay, waxa weeyaan waa in aad mar kale dhalataa.
Markii hore jirka hooyadaa ka soo baxday, Ilaahay caloosha hooyadaa kugu abuuray, adduunkan uu keenay, asalkeena daskaa nagala keenay, sida ciid nagala keenay, ciidiyaa u noqonaysaan la dhahay. Markaan waalidkaa kasoo dhex baxday, hooyada aabahaa ku dhal, laakiin waxaa lagu leeyahay spiritual ahaan, ruuxiyan waa inaan u dhalanaa, xagga ruuxda waa inaan ka dhalanaa.
Shaani, sax waa si dadka u fahamsiino. Kitaabka waxaa ku qoran oo ninkan markuu yiri, sideen dib ugu dhashaa, ma Caloosha hooyadeen dib ugu laabtaa?
Ugu dhashaa? Maanoo weyn oo nin weyn ah uu yiri oo oday ah ayaan caloosha hooyada intaan galo aan maxay ahayd kasoo bixi karaa uu yiri, seen dib ugu dhalan karaa?
muxuu leeyahay? Maya yiri.
Saas maahanaa la dhahay, waa inaa wixii maxay ahayd xagga ruuxda ka dhalataa.
Xagga ruuxadda waa inaad rumaystaa.
Wixii jir ka dhasho waa jir, laakiin ruux ka dhasho Waa ruux.
Wixii ruuxadda ka dhashana waa ruux.
Jir ahaan xagga hooyada aabaha ka timid, laakiin ruux ahaan waa inaa Ilaah ka imaataa.
Marka jirka kuwii ka imaaday jir ahaanta wuu u dhimanayaa, laakiin ruuxaddani waxay helaysaa hadiyadda Ilaah beesha.
Oo Ilaahay Ruuxadda waxay helaysaa nolosha weligeeda.
Ruuxadda weligeeda waxa waa ruuxadda quduuska ah, weligeeda noolaanaysaa marka.
Waa taa aniga aaminsanahay.
Taas waa tan Rabbi uu sheegaya marka uu leeyahay inkastoo uu dhinto haddana wuu noolaanaya, waayo wuxuu haystaa ruuxaddii Ilaah ayuu haystaa, ruuxadda quduuska ayuu haystaa.
Wuu noolaan doonaa. Waa run.
Marka waxaan ku dhiirigelinayna walaalaheena saa u heshaan ruuxaddan quduuska ee joogtada ah, waxaan idin leenahay rumaysta Ciise Masiix.
Dhalashada cusub hela.
Sida isagu uu leeyahay waa inaan rumaystaa.
Masiixa aqbala.
Wuxuu leeyahay markan waa inaan aniga rumaystaa buu leeyahay. Hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahna waa ballanqaadka Ilaah. Hadalka Ilaah wuxuu noo ballan qaaday marka inkastoo aad dhimataan waa noolaan doontaan ee aniga rumaysta.
Ilaah wuxuu ballan sameynaa.
Marka hadalka Ilaah waa inaan rumaysanaa, ereyga Ilaah oo ah Ciise Masiix. Kii walba Ciise Masiix rumaysta ayaa helaya hadiyadda ruuxa quduuska ah.
Ha iska daba soconin. Ha iska daba soconin sharciyadii iyo wixii iyo waalidka aa ka maqashay. Hadda kitaabka haddaa akhrisay, nebiyadii hore oo dhan wixii aabahood hooyadood aaminsanaayeen ma aysan aaminin, way ka tageen. Ibraahim waxaa ku qoran hooyadiis iyo aabihiis reerkiis waxay ahaayeen dad aan Ilaahay aaminsanayn. Wuu ka soo tegey. Yaa Muuse waxaa soo koriyey Fircoon, gurigiisa lagu koriyey, gabadhiisaa korsatay, iyagooba Ilaahayba isku yaqaana, iyagaaba Ilaahay ahaa. Wuu ka soo tegey. Nebiyadaasoo dhan waxay uga soo wada tageen maxay tahay wixii Ilaahay aabahood ay caabudayeen. Adi marka walaalahana daawanaya maanta Soomaaliga hasena hooyada aabahay waxay caabudayeen ma ka tegi karaa mise waa inaa iskala joogaan ku qasbanahay? Maya, kuma qasbanid. Waa inaad dib kale u dhalataa uu kuleeyahay Ciise Masiix. Dhalashada hore jirka xaggaasa ka dhalatay, wixii lagu soo baraa lagu soo baray ya, laakiin runta waa Ciise Masiix. Waxa kale dhan waa khuraafaad. Nebiyada beenta ah, ilaahyada beenta ah kasoo taga ayaa kitaabka ku qoran bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Waxa beenta markaan sheegaynana ma aha qolo gooni inaan ugu talagalnay, waxa waa wax kasta oo kasoo haro Injiilka kasoo haro, wax kasta oo ka duwan Injiilka, waxaanan Ciise Masiix ahayn iyo kitaabka quduuska ahayn yaa oo ka dambeeyo dhan ama ka horeeyay dhahayo ama ka dambeeyo dhahayo, hadduuba ahayn kitaabkaas Injiilka, Towreed iyo Sabuuri, Injiil wax dhaafsiisanba annaga waxaan u naqaanaa ka fogaadaan la dhahay, waa wax been ah.
Hadalka Ilaah.
Ilaah saasuuna dhahay. Marka rasmiga markaan u imaano, Ilaah runta u imaano oo ereygiisa adeecno, Injiilka aqbalno, markaas ayaan dhalashada cusub aan helaynaa. Marka u imaada, dib u dhasha oo kasoo taga waxyaalaha lidinku koriyey, waxay doonaan bahaadaan haddayna ahayn Injiilka.
Sax.
Kasoo
Marka qofka uu dib u dhasho oo uu rumaysto maaragtay Ciise Masiix oo ruuxadda Ilaah uu helo, waa kaas kaan ka cabsanaynin qabriga.
Qabriga, haa.
Waa kaas kan dhahaya qabrigu aniga hooy ma aha. Waa kaas kan dhahaya aniga maaragtay lama ciqaabayo, waayo ciqaabteedii isku tallaabada ayaa Ciise Masiix ku qaaday. Marka sida aawada ayaa waxaan leeyahay aan akhrinayaa kitaabka quduuska aayadda ku taala Yooxana cutubkii saddexaad aayadda 36aad. Waxay leedahay kii wiilka Rumaystaa, waa hadalka Ilaahay, waa Ciise Masiix, wuxuu leeyahay nolosha weligeeda ah.
rumaystaa. Waa run.
Ya intaan aan joogno qaybta kale oo imaanayna nolosha weligeeda ah wax waa nolosha jannada. Adduunyadan intaan joogno shaani adduunyadan waa ka dhamaanaynaa. Saa haddaa ibna ciidaan ka imaanay, ciidaan dib ugu noqonaynaa, waa ka tegaynaa adduunyadan. Jirkeenna ciid dunidana loogu talagalay ciiduu ku noqday, laakiin ruuxadeennii markay dib u dhalanayso waa markay hesho wiilka, markay rumaysto waxaa lagu leeyahay wuxuu helayaa nolosha weligeeda ah.
Weligeeda ah.
Kii aan wiilka rumaysan maxaa ku dhacay marka? Nolosha ma arki doono, nolosha waa ka dhamaata asaga. Annaga waxaan helaynaa kuwa rumaystayaasha waxay usoo sarakacayaan sarakicidda nolosha.
Hore ayaa Nolosha, ha.
Kuwa aan rumaysanin Ciise Masiix iyo ereyga Ilaah aan rumaysanin waxay u sarakacayaan sarakicidda xukunka. Xukunkana wax wanaagsan ma aha. Sidaa aawadeed nolosha arki maayo alwili, nolosha daa'imiska ah kaasi ma arkaayo, laakiinse carada Ilaah ayaa ku taala isaga.
Halkan waxaa nooga cad Ilaahay dhanba markii la qiyaamaha markii la gaaro kale oo maalinta la isxukumayo ama la isxisaabinayo, in aan wixii naloo sheegi jiray shiino ahaa meeqaa dembi soo gashay, meeqa beenaa sheegtay, meeqaa wax dishay, meeqaa saa samaysay, wixii nagala soo dhaadhicinayo dhan inayna waxba ka jirin ayaa Injiilka noo cadeeyey.
Kuwaas waa kuwa cabsanaya shaanihi.
Waayo marka xukunka la gaaro waxaa la leeyahay laba dhinaca loo kala baxayaa. Waxa waaye kuwa sarakicidda nolosha helay oo aqbalay Ciise Masiix, wiilka Ilaahay rumaystay, waxay helayaan nolosha weligeed ah.
Rumaystay hadalka Ilaah.
Kuwa diidayna Waxa ku dhacday carada Ilaahay.
Waa kuwa xukuman waay.
Waaba xukuman yihiin already, waa kuwa kuwa lumay Waaye ma ahan waxa lagu jannada lagu galayo camal fiican oo samaysay keliya maaha, waayo camalkeena fiican jannada ma geyn karo.
Waayo waxaysan aaminin hadalka Ilaahay.
Naxariista Ilaahay ayaa lagu galaa, Ciise Masiix oo la aqbalo. Waxa cadaabka lagu aadayana ma aha been aad sheegtay ama waxa aad dhacday ama waxa samaysay oo aad dhex gashay, aad sina aad dhex gashay, kulli waa wada dembi. Laakiin dembiga ugu weyn oo ugu daran ooba ku geynaya cadaabka waxa waa Ciise Masiix markaad diido oo tiraahdo ma aha rabbigayga, mana aha badbaadiyahayga.
Aadan rumaysanin. Waa saas.
Aniga waxaan haystaa nebiye kalaan haystaa, kitaabo kalaan haystaa, koraan ka aqaanaa, koraan ka jeclahay, laakiin ma aaminsanay ama waa aaminsanahay kitaabkiisa ma ku dhaqmaayo. Taasina lama ogolo. Waayo haddaa aaminsanta waa inaad kitaabkiisa ku dhaqantaa.
Ya, waa run.
Sax soo maashin?
Sheegay. Ya, aad iyo aad.
Ha.
Marka runta waxay taalaa marka in la rumaysto Ciise Masiix, ereyga Ilaah, si aad u heshid sarkicidda Nolosha weligeed ah.
Nolosha weligeed ah. Ha.
Marka kuwani kama baqaan waxyaabihi aan soo sheegnay, especially khaasatan qabriga iyo cadaabkiisa iyo waxyaabaha ku dhex jiraba.
Qabriga.
Annaga waxaa naloo sheegaa marka hadda kitaabka quduuska noo caddaynaa haddaana masiixiyiin dhiirigelinta halkan nalagu siin doono in aan nahay kuwa u sara kici doono nolosha.
Nolosha weligeed ah.
Haddii aa ogaatid inaad rabtid ama aad rabtid inaad u sara kacdid nolosha xaggeeda, waxaa ogaataa in Rabbiga uu rabo inaad maarata aad rumaysto Ciise Masiix. Tesalonikada koowaad cutubkiisa afraad aayadaha 13 ilaa 14 waxay leedahay: laakiin walaalayaalow, waxaa lala hadlaya rumaystayaasha, dooni mayna inaad jaahil ka ahaataan waxa ku saabsan kuwii dhintay, oo waxaynu doonaynaa inaydaan calool xumaanin sida kuwa kale oo aan rajada lahayn.
Lahayn.
Waayo haddaynu rumaysannahay in Ciise Masiix dhintay oo haddana soo sara kacay, dee sidaa oo kalaa kuwii Ciise rumaystaa oo dhintay Ilaah la keeni doonaa isaga.
Haleluya.
Waxaan la soo sara kacaynaa, soo sara kacaynaa waa Ciise Masiixa kuwa soo sara kaco kale.
Aad badan ayaan u jeclahaa aayadahan, waayo waxa weeyaan waxa dadka dhiirigelin weyn waa.
noo wad- Dhiirigelin.
Anaga waxaan leeyahay u murugoonin sida dadka aan Ilaahay aaminsaneen oo kale. Way ooynayaan, way qaylinayaan, way rafaadsan yihiin. Wuxuu umaleeyaa qofkooda in la cadaab. Maantana ducay wadaan, maantana waxay leeyihiin qabriga u fududee, qabriga u weynee, qabriga u iftiimi, qabriga u cunto u geeye, qabri.
Waasici, qabriga u iftiimi,
War qabriga ma dhex degan. Anaga waxaa leeyahay ha noqonina jaahiliin, ha ahaanina sida dadka aan Ilaahay aaminsaneyn oo u malaynaya qabriga la dhex degan yahay. Annaga waxaa lagu leeyahay maxay jaahil ha ka noqonina laleeyahay waxa uu Ilaahay rabo, hana calool xumaanina. Ya waxa waaye because of Ciise Masiix inuu saro kacay, maadaama anaga aaminsanahay uu noo dhinto, dhimashada ka saro kacay, sida aan anaga aaminsanahay. Ilaah wuxuu leeyahay sidaa u aaminsantihiin inuu isaga saro kacay ayaa idinka lidiin saro kicinaya.
Amiin.
Waxaa loo saro kiciyaba in anaga nala tuso in nala saro kicin doono.
Amiin.
Haddii isagii oo la saro kicina aan la arkin, dadki ma fahmi karaan, laakiin dadki waxay arkeen inuu dhintay, dembigeena u dhintay, haddana Saro kacay.
Oo sara kacay.
Marka annaga haddaa aaminsantihiinba inuu idinka idiin sara kacay, idinkana waa laidin nooleynaa sida dadka kale ha noqonina.
Saa u sara kacay, u sara kacaysaan idinkana.
Ha u oynin, ha u murug. Hadda markii masiixiyiinta la dhaho kale, dadka kristaan markii laga dhinto kale, dad ooynaya dhulka isku garaacaya markas waa laga yaabaa inay ooynayaan, laakiin uma ooynayaan, waa la cadaabaya, waa intuu galay jannadii aaday leeyihiin. Qofka masiixi waxaa la dhahaa wuu naga koreeyaa.
Oo naga sareeya.
Wuu naga sarreeya, jannaduu jiraa.
Inta kuwa kale ay dhahayaan, wuu naga hooseeya, kuwa
Anaga ma dhahan, kuwa kale waxay dhahaan wuu naga hooseeyaa, xaggaasuu degan yahay, Ilaah u waasici, dhulkay ka fiiriyaan, annaga cirkaan ka fiirinaa. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay wuu idinka koreeya, qofkii jannaduu joogaa. Waayo sida Masiixa u sare kacay, idinkana waa sare kacaysan.
Waa rumaysan.
Ilaahayna been ma yaqaano. Masiixa qofka aqbalo, qabri iyo cadaab iyo ma arkaayo, waxaasoo dhan ma arkaayo, cabsi ma arkaayo. Jirkii hadduu ka dhex baxo xitaa, uu dhinto xitaa, isla markiiba Ilaah wuxuu leeyahay wuxuu helaya nolosha weligeed ah, wuuna sare kacayaa, jannaduuna joogaa. Marka waxaa ka cabsataan ma lahu leeyahay. Marka hawalwelina inta rumaystay Masiixa, ha cabsanina. Kuwa aan rumaysanina, walaalayaa, aqbala, waayo hadiidan ummadda dhan ay u taashaa.
Amiin.
Annaga keliya maaha, ani shiinle maaha, inta kiristanka noqotay, qof kastoo adduunkan ku nool oo sankunaafla, Ilaah wuxuu leeyahay ii kaalay, kulligiin jannada idin wada geynaya, kulligiin ii aqbaluu leeyahay. Dhimashada anaa idinka sara kicinaya, anaa dhimashada ka guulaystay. Qabrina ma arkaysaan, mana ka cabsan doontaan uu leeyahay Rabbiga. Waayo qabriga kuma soo dhex noolaanaysid, qabri adimaba is arkaysiinba, qabriga ma arkaysiin. Wuxuu Rabbiga noo leeyahay waa saas. Haddii xitaa lagu geeyo jir, waayo waxa la geeyay adi laguma geeyin. Bal tusaale ahaan walaalayaal, waxaan idin siinaya, kulligiin ma kasoo guurteen guri hore oo deganaan jirteen? Ma jiraa qof aan guri hore kasoo guurin? Ma jiro, mogtahay? Guryi hore markaa yareedeen deganaa, ama waalidkaa deganaa, ama walaalkaa deganaa. Maanta gurigaas haddii inta aan u tagna aan soo burburino, maxaa kaa gala adiga?
Ma joogtid adi, mana ku jirtid.
Maba danqanaysa xitaa, ma ogidba guriga adiga ma lihid, ma deganid, waqtigeedana ma joogtid, waa kasoo baxday. Sida waxaa waaye, Jirka markaa ka dhex baxno annaga, that's it.
Sidaa oo kale aan uga soo dhex baxnay marka.
Waxay la mid tahay sida dhar aa iska siibtay oo kale, shaati hadda aa iska siibtay ama cambuur aa iska siibtay.
Haddii la gubo ama la
haddii la gubo, maxaa ku sameynaya? Ama qabri la geliyo, ma dareemaysaa?
Maya.
Maya, ma dareemaysid. Waayo waxaadan u dareemaynin waxa waaye shaqo kuma lihid. Jirkeenna saasoo kale waa dhar la iska siibay camal waaye, waa la isticmaalay, hadda Adduunkana lagu isticmaal, aakhira dilta kan looma baahno. So waa la iska siibay, hala burburiyo, hala gubo, hala dhaafo, muhiim ma aha. Laakiin wax qabri kuugu sugaayo oo ku ciqaaba, feeraha isku jebinayo oo af Carabi ku hadal ku dhahayo oo ku cabsiinayo, cadaab ku geynayo, annaka ma aaminsanin. Sida Injiilka noo sheegay, wuxuu leeyahay ha noqonina sida dadkaas aan Ilaahay aqoonin oo kale, sidoo kale ha u oynina, laakiin ogaada qalbigiina farxad geliyuu leeyahay Rabbiga. Faraxsanaada.
Ya Shaani, aad baa umahadsantaa. Waa tusaalooyin aad u wanaagsan. Aayadahana waa aragnay, tusaalooyin fiicanna waa helnay. Waxaan dhan waxaan idinkuu sheegaynaa oo idinkuu soo gudbinaynaa waxay tahay inaad faraxdaan oo raraysaan, inaadan cabsanin oo idinka baqanin qabriga, idinka cabsanin.
Qabriga.
Qof walba oo qabriga ka cabsanaayo, waxaan ku leenahay qabriga ha ka baqin, qabriga hooygaaga maaha. Waxaan jeclaan lahayn inaad garato waxyaabaha Ilaah uu kula rabo, taasoo ah inaad isaga aad rumaysato si aadan ugu baqin qabriga iyo cadaabkiisa, waayo xukunkaaga, xukunka dhan Shaaniga waxaa qaadaa la yidhi Ciise Masiix. Ciise Masiix oo Ilaah jir bini aadam wata dunida imaaday, wuxuu u imaaday in dembiyadaada iyo ciqaabtaada uu dushiisa ku qaado si adiga xaqa u noqotid oo jannada u imaatid oo free u noqotid.
Uu dushiisa ku qaato.
Marka walaalaha, waxaan ku dhiirigelinaynaa hadiyadaas Ilaah uu idin diyaariyey waxay ku xiran tahay keliya rumaysta. Marka kuwa sidaa u rumaystay, haddaan akhrino Roman cutubkiisa aayadda 1 ilaa 2, kuwa rumaystay waxaa lagu leeyahay waa sidan: sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira, waa kuwa Ciise Masiix rumaystee, haatan xukun ma laha, waayo qaynuunka ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaa iga xoreeyay qaynuunka dembiga iyo dhimashada. Sidaasaa dembiga iyo dhimashada aysan awood inoogu lahayn, Xukunna uusan noo oolin.
Waaba ka hor.
Saasaa idin leenahay, annagu waan faraxsannahay, farxad baan dunidan ku noolnahay, waayo waxaan ognahay waxa na sugaayo waqtiga dambe.
Janno inaan u socono.
Aamiin ayaan ognahay.
Ehlu janno, qof adoo adduunka ku nool janno loogu bishaaray ka waran. Ani waxaan ogahay maanta inaan ahay ehlu janno, kitaabka Quduuska soo sheegay.
Ya, anna sidoo kale.
Ehlu janno walaalaha Masiixiinta kulligood waa billions of billions.
Walaalaha rumaysta dhan oo Masiixa rumaysta dhan saasay aaminsan yihiin.
Wax ka horeeya maanta Masiixiinta iyaga adduunka ugu badan, jannada u wada socdaan kulligood. Kuwii dhintana jannada wada aadeen, waayo Ilaahay ayaa wuxuu ballan qaaday, wuxuu leeyahay kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi qofku markuu dhinto, isla markuu jirka ka dhex baxo, daqiiqadiiba anuu ila joogaa.
Amiin.
Sakinkiiba anuu ila joogaa, uu yidhi. Jirka uu ka dhex baxay, daqiiqadiiba anuu ila joogaa. Maradaadii shaatiga iska siibta camal waa xaggaa dhigtay, hala gubo, adi weli intaa joogtaa wax makaa dhibayso. Wuxuu dhahay Ilaahay, jirka waa kasoo dhex baxaysaan, daqiiqadiiba anaa jannada iigu imaanaysaan. Marka xanuun iyo dhib iyo ciqaab iyo cadaab iyo isma arkaysaan, waayo annaga xukunkiiba waa kasoo gudubnay, waxaana naga xoreeyey ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaana xoreeyey.
Mana xukunaa la yidhaahdo Ciise Masiix. Amiin.
Dembina ma ku jirno, dhimashana kuma jirno, waayo dhimashada waxaa ah haddii qofka dhimashada ku raago, laakiin annaga qofka markuu dhinto waxaa lagu dhahay jirkii waa ka dhex baxda leh, waxay ku tahay leh maxay gurigaana ka guuray. Nin hadda ka hor baastoor ahaa, intuu dhimanay waayeelu ahaa, wuxuu yidhi markaan dhinto waxay la mid tahay anoo gurigayga ka guuro oo guri kale u guuray.
Adoo addresska bedeshay.
Furay anoo address kale bedeshay dhaa, guriga iiga soo bedel kana u guura dhahay. Runtii jirkaanaan kasoo dhex baxnay, jannadii hore ka galnay.
Amiin.
Jirka jannadaana la siiyey, jannadana jir kale leedahay, jirkaan ma laha. Jirkaan ma aha jirka sarakicidda, jirkaan ma aha jirka jannada loogu talagalay, wuu ka duwan yahay.
Waa jir khaas ah.
Marka Ilaah wuxuu leeyahay jirka waa idinka soo dhex bixinaa, daqiiqadina anaa ila noolaanaysa, ila joogtaan. Marka annaga waa ka gudubnay, waana ka xorownay. Idinkana walaalayaal ka xorooba, kana soo taga maxay ahayd khuraafaadka iyo beenta laidinka dhaadhiciyey. Ilaah idin jecel u kaalaya.
Annaga waa kasoo gudubnay, waana ka xorownay. Waxaan naga xoreeyey waa rumaysadka aan rumaysnay Kitaabkeena waxaa ku qoran Yooxana 3:16.
Ciise Masiix. Noo akhri, ha.
Ilaah intuu jeceyl dunida u qabay ayuu wuxuu siiyey wiilka keliya ee dhashay oo dhashay, si mid kastoo isaga rumaysta uusan u lumin, laakiin uu lahaado nolosha Weligeeda ah.
Amiin. nolosha weligeeda.
Walaalayaal, waxaan ku dhiirigelinaynaa rumaysta Ciise Masiix saa u heshaan nolosha weligeeda, aydan ugu baqanin qabriga iyo cadaabka iyo waxyaabaha ku jiro dhanba.
Amiin.
Marka, amiin.
Jannada noo raaca Walaalayaal, ka xorooba cadaabka, ka xorooba qabriga, daqiiqadaba jannada gelaysaan. Masiixa qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta, nalana soo xiriira. Waa mahadsantihiin.
Aamiin.
Ya.
Ya, weeltinimada rabbigeenna iyo waxaan ku ducaysanaynaa duco.
Jacaylka Ilaahay.
Ya. Waxaan Ilaah noogu baryayaa ducadan inuu Ilaah inoo aqbalo.
Ya.
Nimcada rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Rab Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligeenna hanala wada jirto dhammaantiinba.
Jacaylka Ilaah. Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Nabadee.
Nabadee dhammaantiinba.